Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkaygan Hayaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa qadadan aa meesha ka aragtaan. Qadaa samaysanaynaa. Qadadan aa meesha ka aragtaan aa sameyneynaa. Sidaa u sameeyey, waxyaabay aan ka sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Channelka waa channelkiinaas martiyaynina, ma fahanteen? Marka ugu horeyn meeshaan ceeshaa rabaa inaan qaso. Meeshaan waxaan kusoo shubtay bur, sokor, khamiir iyo waxaa kusoo daray, maxaa la dhahaa, cusbo yar iyo ukunta. Qaybta yellowda, qaybta cada kusoo daray. Qaybta yellowda waa dhigtay oo dhawaa gadaalka isticmaali doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Marka intaana isku soo dardaray, qof walba qiyaastiisu qasana, ma fahanteen? Qadada yaa rabaa inaan sameeyo. Intan waxaa kusoo diyaarsaday khudaar. Khudaarta iyadan suqaarka ka sameynayaa, ceeshka lagu cuni lahaa. Baaquligan waxaa iigu jiro ukunta qaybta yellowda, hodhow waa isticmaali doonaa, waa dhiganayaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Hilib intan hilib waa kusoo diyaarsaday, hilibkii aan suqaar ka sameyn lahaa ama maraqa ka sameyn lahaa. Kadib basashaas oo weelka yar ku jirto waa ku dallacayaa. Kan oo basashii barbaroonigana oo dhow markaa maraqa kariya kor uga daraya. Marka waa ila arki doontaan insha Allah, ila socda insha Allah. Xaggaas maxaa qasanaynaa? Burka. Marka hore ceeshka qasanaynaa. Ani caano qandaca ku qasaya, haddii aa rabtid biya ku qasan kartaa. Ukuntana haddii ay ku dhibayso waa iska dhaafi kartaa. Bismillah, caanaha kusoo shubanaya. Caanaha qandac waaye, warm waaye, ma fahanteen? Qandac ama caano diiran waaye, saa u taqaanaan. Kadib waa soo qasay, caanaha kusoo daray sida caadada burka loo qasay usoo qasay. Waa kasaas inuu jileec u ahaado waayo, haddii kale hodhow wuu ka adkaanayaa ceeshka haddii burkiisa adeeg aa ka dhigtid. Marka waa daboolayaa, hanoo soo khamiiro. Intuu sii khamiirayo maraqa sii samaysanaynaa. Ila socda insha Allah. Kan daboolkiisa saaraya, waa iska dhigayaa xaggaas iyo dabka aadaynaa. Ila socda insha Allah. Bismillaah, dabka imaaday, dabka soo shiday saa ujeedaan. Kadib waxaa soo saartay digsi, maraqa dalacanaynaa. Digsigaan soo saartay, wax yar saliida kusoo shubtay. Markay noo soo kululaatay basasha kusoo shubay. Basasha noo soo shiilanto. Markay soo shiilantaa hilib ku dari doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Haddana waa kanaa, basasha way noo soo shiilantay. Waxaa kusoo daray hilibkii, hilibka kusoo daray. Hilibka noo soo shiilmo, sanka yar xiran, ma aqaani, hargab maa igu soo socdo, ma ogi. Marka hilibka kusoo daray, maxaa la dhahaa, hilibkaa noo soo shiilmo, waa daboolayaa, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Markuu noo soo shiilmo biyo ku dari doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Hadda waa daboolayaa, xoogaha soo shiilmo, kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Ila socda insha Allah. Haddana waa kanaa, hilibka kusoo laabtay, wuu noo soo shiilmay. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo. Biyo inuu wax yar soo jilcaa rabaa. Uu hilibka hilib geel maana, waa ari, laakiin inuu jilcaa rabaa. 2 koob oo biyo kusoo darayaa. Markuu xoogaa jilco aa khudaarta kale kusoo darayaa. Marka waa kana, shanqarta ka raali ahaada, banaanka wax ka qaylinayan ma aqaani. Hilibka noo soo bislaado waa ku laaban doonaa insha Allah. Kadib waxaa kusoo laabtay burkii, burka fidsanaya, burkaas oo diyaarinaya, waa soo jarjaraya qiyaasta aan u fidinaya, aa usoo diyaarsanaya. Waa soo jarjaraya, waa soo kuuskuusaya, kadib waa fidinaya. Ila socda insha Allah. Waa kana, saana usoo wada kuuskuusay, saana kasoo wada dhigay. Kadib maraqa ku laaban doonaa. Ila socda insha Allah. Hawsha labada dhinac waa ka wadaa, ma fahanteen? Burkiina waa diyaarinaya, maraqiina waa karinaya. Marka hilibka kusoo laabtay, waa soo jilcay. Labadii koob markuu dhamaysto, koob kaloo biyo kusoo daray. Kadib Hadda qudaarta kusoo daraya, saa ujeedaan, toon iyo kabsar caleena kusoo daray, aa soo tumay, baradho iyo kaarooda kusoo daray. Kadib biyo, cusbo, maraq digaagan oo budada ah aa wax yar kusoo daray. Kadib diyaar waa daboolayaa, ha soo bislaado, kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddana burkiya ku laaban doonaa insha Allah. Waa kana haddana burka kusoo laabtay, burkaa fidinayaa, waa diyaarinaya. Ovenka rabaa inaan ku kariyo, yacni ovenka inaan ku dubaa rabaa ceeshka, ovenka gelinayaa. Haddii aa rabtid birta caadiga oo panka ku dubi kartaa, kora ku dubi kartaa cookerka, laakiin ani ovenka rabaa inaan geliyo. Asoo oo birta lagu dubaayo wuu ka buuxaa channelka ee wuu ku jiraa. Maanta kan ovenka samaysanayna, ma fahanteen? Kan xitaa dhowr maraa soo geliyey anoo samaynayo, Ramadaanka igu dambeysa umaleyna aan soo geliyo. Marka hadda waa soo fidinaya, labada xabaa idinka tusaaya, inta kalena markaa soo dhameeyo ay la arki doontaan insha Allah. Marka saas aa u fidiyo, midiya soo qaadana, saasaa box box uga dhigaya. Yacni midida ma ku jarjaraysa zaid, ma u jarjaraysa, box box calaamada usu samaynaysaa, sharaxaad yaroo qurux badan oo kusoo baxaya dhowdi. Kadib ukuntii haddaa aa reebanayay qaybta yellowda iyo wax yar caana isku soo daray, waa soo marmarinaya. Qaybtan bisa ukun marinaya, qaybta kale ukun la'aanan ka dhigaya. Afar xaba kale ii hartay, ukun la'aanan ka dhigaya. Abaayo ukunta way nacab tahay, ma fahanteen? Marka qada la'aan intay ku dhici lahayd ukunta ma u marinayo ayada. Wax yara kusoo qasay, laakiin intaas waa lagu xadayaa, ma dareemayso. Qaybta cada kusoo qasay ukunta, laakiin qaybta yellowda markaa marinaayo, qayb kuwa kale ma marinayo, qaybtan bisa marinaya si u dhow u fahmin. Markii korka laga maray ukunta zaa'id loo fahmaa, ma fahanteen? Ayada wax kama dhibayso, ukunta ma dhibto, laakiin way neceb tahay, way neceb tahay bas. Hadday usoo urta waxay leedahay ukunaa soo uray, weelkan gooni ha loo dhaqo saa halka. Maraqa waa daboolay wax yar, waxaan is dhahay dhaycaan dhaycaan fiican u yeelay. Ceeshka maraq fiican uu rabaa, ma fahanteen? Maraq oo hodhow lagu qustuu rabaa. Ceeshkan sidii rootigoo kale waaye, maraq badan oo cabaa, ma fahanteen? Hadda ovenkaa gelinaya, 180 aa ugeey, kor iyo hoosa uga shiday. Waa gelinayaa, ilaa iyo 20 daqiiqa sugaynaa. Kadib siduu kusoo baxo waa ila arki doontaan insha Allah. Waa kana haddana ceeshka noo soo baxay, qadadiya soo diyaarsanay. Qaybta kale weli way ku jirtaa, laakiin ani video inaan iska dhameeya rabaa. Qaybta ugu horeysa bisa idin tusaaya, qaybta kale oo gadaalka fidinayay ovenkay weli ku jirtaa, kama soo bixinin, weli ma bislaanin. Marka qaybtaa la idin tusayaa si aan video dhaqsi isaga boobsiiyo usoo gabagabeeyey, ma fahanteen? Sidaasuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta insha Allah. Bahalka rootigoo kale waaye, haddii aad ovenka soo bixisid inaa huurisid waaye. Yacni rooti markaa ovenka soo bixisid inaa huurisid waaye, haddaada huurinin adeegu noqonaa, soo maahan? Waa inaad daboosho aa huurisa, ama maro ku dabool ama kululeyso ku rid, inaa huurisid must waaye. Marka markaa huurisid jeeleec uu noqonaya, maasha Allah. Laakiin ovenka sidiisa haddii looga soo bixiyo aadan huurinin, uu adkaanaya sida rootigoo kale. Rootigoo kale asigan loo duwaa, loo sameeyaa, ma fahanteen? Marka faa'iidaysta insha Allah. Qadadeen sidan quruxda badan kusoo baxday, maasha Allah tabaarik raxmaan. Ilaahay intaan haysanin arsaaqada xalaal ah ku irsaaqo, intay haysatan Allah u barakee, anagana kuwa nimcada rabbigooda xusoo weynay Ilaahay naga dhigo. Video waa gabagabo, waa gabagabo. Like share yaa laga ilaawin, xaqiisa la siiyo, ma fahanteen? Like share yaa laga ilaawin, commentiga dhiirigelintana waa xaggeena, waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sidaa channelkayga u support garaysaan. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.